Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Anaa dawlada, anaa darajale, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Safar aado safar diidaan aragne, safar aadow safar diid ha isku noqon.
Deen dambeeto dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dab mulaaqay noqote. Dulmidiidow dulmidiidaan aragne, dulmidiidow dulmi doonay isku noqon.
War heestu saas ma ahayna, hana waalinina. Dawlad doono dawlad diidaan aragne, dawladiidow dawladoon ha isku noqon.
War sidaasi ma ahayne, doorasha doono doorasha diidaan aragne, doorasha diidow doorasha doon ha isku noqon.
Ereboor fure ereboor xeraan aragne, ereboor furow ereboor xere isku noqon.
Ictiraaf doonow ictiraaf diidaan aragne, ictiraaf doonow ictiraaf diida isku noqon.
War maanta heesihii qaarameed qaadaysaan ma waddankaan igula qabsaday? War Sheekh Shariif ictiraaf looma diidine, Kismaayaa loo diiday.
Shiiqu safarow shiiqa diidaan aragne, shiiqu safarow shiiqa diid ha isku noqon.
War horta waaba yaabe, jidka xidhasho mooye miyaan xeelad kale jirin?
Warhee dhammaantoo dhan waxaad la qaylinaysaan, soo dawladdoo jidadkii dhulka intay horay u xidhay jidadkii hawadana ku dartay uun maaha.
Waryaadheen, Somaliland mar hore isku daydeen inaad cunaqabataysaan. Dee iminka haddaa idinka is cunaqabataynaysaan, annagu waa ku faraxsannahay.
War Faysal Calowraa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa u soo baxay Siyaad Barre 50 jir ah.
Now wadda heedha Faysal Calwaraabe waxba ma ogeeye. 70 jir Maxamed Siyaad Barraa Hargeysu xukuma. Shalayna Sheekh Maxamed Idriis buu magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba ka masaafuriyey.
War shiikh madaxweyne noqday iyo shiikh caadi yihi isku mid maahana, labada shiikh kala saar.
Maandheeyow, Sheekh Shariif haddii hawada laga xidhay mau badda iska maro?
Eedda war ma hayside, caleemasaarka Axmed Madoobe waxa badda ugu qayb galaya waa Deni.
Horta kaale, Kismaayo haddii cunaqabatayn la saaray, Axmed Madoobe muu caleemasaarkiisa Cadaada ku qabsado? Ilaan Cadaadu ku soo koray.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Sheekh Shariif maanta afkuu furta.
War Sheekh Shariif weligii dawlad ma dhaliiline, sidee wax u jiraan?
Warnamiya walmooshiidiin dhejahoobalita taabad honjufa bilaawe.
War warka Aadan Isaaq aan idiin fasire, wuxuu idin yidhi dheriga kulaylkaa karka ka keena.
War ha nugu soo xoomininee warka naga suga. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Farmaajo asagoo boorsadiisa iyo suud wata ayuu dalka yimid, Khayrana sidoo kale. Waxantiyihiina kama gelin dalka. Annaga dhismaha dawladnimada naf iyo maalaan nooga baxay, hantiyaan gelinay, dad badanoo qaaliyaan ku weynay, mana oggolaanayno in si fudud loo burburiyo. Halkaa ay marsiinayaan ha joojiyeen.
War Sheekh Shariif hadalkiisa maadan dhegaysane, stop, halka aad marsiinaysaan ku joojiya, Soomaalina hasku timaada ayuu yidhi. War Sheekh Shariif waa kan le nimankan ayagoo suudlay garoon ka soo degeen, markay garoon ka soo degayeen muxuu ugu celin wayey? Maanta lama celin lahayn.
War Sheekh Shariif madii naf i maala giliini usileeye, horta maal meelisnin yaaloy naf ma aha iyooba reedyey mayba giliyeen darahi soo ba'aawimay meega naf ekka baaba'di.
War xisbiga Xasan Sheekh ee nabadda iyo horumarka waxay dhaheen waxaan ku baaqaynaa shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda si aan xaaladda jirta uga wada tashanno. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen inay taageeraan dadaalada lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda curdunka ah.
War ma haysida, Xasan Shiikh baa hadlay, wuxuuna yidhi soo wareejinta hawada dhib badan baa laga soo maray. Maanta markay dawladda gacanta u soo gashay inay sidii hubkii ku dagaalantaa waa qalad.
War waxaan la yaabanahay oon fahmi waaye, saamilayda siyaasaddu yaa waayo, yaase saamiga siiyey? Ma bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda aa dhowr qofood ka tashanaysaa?
War waxay Dhigu maraaye 4.5.
War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaan dhihi lahaa hal sanaa soo haray, diyaaraa sheegaysiin gurigiina ay dhagaar ku galaysiin ee isdejiye.
Baraadarkay sanad kadib nabad iyo nolol inay tush dhahaan ayaa qawaaf laga qabaa.
Xariifo ma kaa qaadanin amalaa ka weynno.
Waaba la yaabanahay, waddankan dadkii iska lahay halkay jiraan?
Ayay adaa ka haray.
War dawladdu waxay soo saartaa la yidhi wareegto ay ilaa 26-ka bisha uga mamnuucday wax allaalayo wixii diyaarad Kismaayo tegi lahaa. Axmed Madoobana 1da bisha soo socotaa loo malaynayaa inuu ka dhigto caleemasaarkiisii.
War warqadaha maa dhammaada, warqad kalaa la soo saari karaaye.
Dalkoo dhan iyo danihii shacabku ma Axmed Madoobe iyo Oomaar bay waxay yarnaanayaan marka.
War war ma haysiin, ilaa madaxweyne nabadii nolol Kismaayo ka fadhiisan warqadahan waa soconayaan.
War anu horta waxaan la yaabanahay aabbahan carruurtiisii la xafiiltamaya.
War nimayaw, ijiid aan ku jiide waa gacmadaalise ma nagala hertiino.
Ayay arrintaanu arrin waayeel maahana ka dhex bax.
War Muuse Suudiya Cabdi Xaashi ayagaa odayaal ma arrintaas soo fargeliyaan.
Baraadarkay Jawaari mar horuu baxay.
War waxaa la yidhi dawladnimo ma damac baa, orod iyo dadaal iyo degdeg iyo fudayd iyo jacayl iyo madooq baa.
Durduro geel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War cunuqabateenan lama huraan waay.
War waxaan idin odhan lahaa mas'uulnimadu waa xaal baahida markaas oogan maarayn taqaanoo uga muhandan maqanteeda u masaafo noqoto. Ku la yidhi halkaas maamul lama odhan ka meermeere ku mintid ayaa la yidhi.
Marka dawladdu inay maamulkeeda ku mintinte maxaa loo diidayaa?
Shacabku inuu xorriyaddiisa ku mitida maxaa loo diidayaa?
War lan welba ino minjayka mintida aynanan diidnay.
Maandheeskow mintid qaldana la diidaya.
Waryaa mucaaradaatiin, khayladiinna waa maqlay maanta oo dhan. Dalka dawladdaa ka mas'uula, amarkay soo saartana waa in la qaataa.
War war ma haysaan, xildhibaan Fiqi banaanbaxayuu ku baaqay. Marka waxaan la yaabay dadka meesha ay u turan yihiin.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi dawladdu waxay ku mashquulshay inay Kismaayo dadka ka celiso, ciidankii Soomaaliyada shalay la xasuuqana juug kama aysan dhihin.
War sidaas maana nin weyn jabkiisa waa qarsadaa.
War dawladdu waa curdun waana yar tahay, laba furimoodna hal mar kama wada dagaalami kartee. Hadda midda maamul goboleedyada ku furana midda Shabaab dib uga dhiga.
Waryaadheen, annagu dawladda nabad iyo nolol Facebookaan kala socon jirnay. Dee Facebookina xalay waa looga adkaado, dhallinyaradii Facebooka ka dhihi jirtay qaninduus baa tahay in la ruqseeyaan u malaynayaa.
War adeer, wax walba waa qandaraas, qandaraaskoodaa dhammaaday nimanka.
War sidaa ma ahee duqbuluqow, odagii Facebook ka odhan jiray qarandumis baa tahay, qabyaaladiistaa tahay, dowladdii bulad buruufka ku qaaday Facebook kama maaranto.
War dawladdan waxay Facebooka ka aragta si degdeg ay ugu jawaabtaa.
Warna miya weji buuga naftiis afgoy walaayo hegaaska ee leeflahanka gala koray su'aalaha.
War madaxweyne Farmaajo war kama haysiine, wuxuu joogaa New York, shirka Qaramada Midoobna ka qayb gelaya.
Madaxweynaha Masar oo dadkiisii xarunta Qaramada Midoobey ku hor bannaanbaxayaanba waa ka qayb gelaya.
Madaxweyne Farmaajo ma inin diidasan reed usoo askartiis dhamaateen oo shirkaas ka qayb gala.
War madaxweynuhu inuu New York ka khudbeeyow rabaa, in gadaashiisa buuq iyo qaylo laga furo ma ahayn.
Warse kasta hadiisan angay liidan madaxweynaha khudbadiisa af Ingiriisi waay, waana toosa meelahan ka akriye.
War beenta iska daaya, madaxweyne Farmaajo ayraboorka cid ka celi kartaa ma jirto, waana ka soo degayaa markuu Maraykanka ka soo laabto.
War wasiirka amniga Imaam Nabadoon Ugaas Islow Ducaale wuxuu yidhi waxaa gurigayga igu soo booqday duubabka dhaqanka sida Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali, Boqor Cabdulaahi Geedi, Nabadoon Muxudiin Xasan. Waxaana kulanka igu weheliyey Wasiir Cismaan Daallo, Guddoomiye Cumar Filish, Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Xuseen Caraale. Dowladnimo ayaanana deeqdou yidhi.
War wasiirka waa lagu kalsoonaya, waa ognahay. Raggii nabad inoola ka tirsanaa ma dhammays Salaada Cali Jeelle, Cali Geedi, Sheekh Cali Wajiis xaggee ka baxeen?
War raggaasi meel ma fadhiyaan, shaqada dhinac kaley ka wadaan.
War war ma haysiine, Shabaab waxay soo bandhigeen gaadiidkay ciidanka ka furteen. Dad badanna waxay cabsi ka qabaan gaadiidkaas inay ku soo weeraraan ayagoo loo malaynayo inay ciidanka dawladda ay wataan. Weliba Muqdisho aad looga baqayaa ayaa la yidhi. Xildhibaan Maxamed Idriisna wuxuu yidhi Shabeellada Hoose baabuurta ka imaanayso aad ha looga digtoonaado.
War Jubbada Hooseba waa tii hawada laga xidhaye, Shabeellada Hoosena maa dhulka laga xidhayeysa waxba nooga soo gudbina.
Shibeelaha hoose halli hilo, shibeelaha hoose halli hilo kii wari awnana dalaabilaashka gaalka ayaa kuweydiisadaane reed.
War Jannaale ayadoo shaabaystaana guddoomiye loo magacaabay.
Warba waxa ma ogidiine, Daacish waxay dhaheen annaga ciidamo cusub ayaa tababar u wadnaa. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalida isku mashquulsan iyo cadowga u tababaranaya.
War John Biden wuxuu yidhi Donald Trump Baawarka madaxweynenimo waa abuse gareeye. Dad shisheeyaha oo telefoonnada isagala hadlaya 24-ka saac, waa in impeachment lagu sameeyaa buu yidhi.
War dogonka kano abuse abuse kun kurburoha kana anay may abuse abuse kini hoos sheenti adiina.
War siyaasiyiintan aan ka hadlayno wejiyadooda waa gaduud, caddaan iyo baluug, meeloo raacna ma leh.
Waryaadhahan gudhuyey, annaga markuu Sheekh Maxamed Idriis warkiisa nagu batay waan iska mustaafirinay. Markaa wixii warkoodu idinku bato miyaa iska mustaafirsaan?
Waryaa, warkaada warka dibaddu ahay, maxaad warkaan u soo dhex gelinaysaa?
Xariif ku qaadana walaalkaa waaye.
War wixii waalan ii keena, anaa daaweynaye, ii keena wixii waalan.
Doctor, dawladdu ma arag oyto maa ka deersiyo.
Waalan tahan dareema iima. Waad waalatiin, waad waalatiin, iima.
War naga taga balaayayda dhagaha.
Iima, wada waalan, iima.
Soo dawey.
War jacayl madax laguma noqday, sharcigaa lagu.
War iima, iima, waad waalatiin, waad waalatiin, waad waalatiin, iimaada, iimaada, waad waalatiin, iimaada, anaa idin daaweynaye.